Ma ka shaqayn lahay, daawade, shirkad uu madax u yahay amaba uu maamulayo, islamarkaana uu go'aanada muhiimkaasi maalinlaha u gaadhayo mid ka mida mishiinada loo ekaysiiyey aadamaha ee loo yaqaano robotka? Mishiinkan oo haweeney loo ekeysiiyey, islamarkaana lagu magacaabo Mika, ayaa garwadeen ka noqonaysa dhinacyada kobaca, xidhiidhka iyo weliba dejinta istaraatiijiyadda shirkadda. Mishiinkan aadamaha loo ekeysiiyey ayaa ku faantay in ay qabanayso shaqo aanay aadamuhu qaban karin, sida inay hanaanka ay go'aanada u qaadanayso ay ku qotomaan falanqaynta xogta la hayo, iyo weliba inay salka ku hayaan qorshayaasha u dejisan shirkadda, iyo weliba inay eex ka fog tahay, iyo sidoo kale inay muhiimadda siiso waxyaabaha u wanaagsan shirkadda. Qaar ka mida khubarada dhinaca tiknolojiyadda oo ka hadlay ayaa sheegay in jagada sidan u muhiimka ah in mishiin macmala loo magacaabo ay ku doodeen in go'aanada mishiinkan uu salka ku hayo xog, sida oo kalena uu faa'iido u leeyahay shirkadda. Robotkan ayaa dhinaceeda iyaduna ku faantay in ay ka maamul ahaan si maalinla ahaanay u shaqaynayso, islamarkaana aanay maalinna fasax gelaynin, sida dadka caadiga ah ee ay shirkadda toddobaadkii maalmaha qaar ay shaqada fasax ka qaataan si ay go'aanada muhiimka u qaadatan ay sidaasi ay u howlgelayso, islamarkaana ay u taagan tahay in shirkadda ay ku gacan siiso inay dunida hormoodka noqoto shirkadaasi. Walow ay shirkadan oo lagu magacaabo Dictato ay shaqaalaysiisay mishiinkan, ayay khubaradu qabaan inaanay jirin cabsi laga qabo oo la xidhiidha in mishiinada noocan ahi ay la wareegi doonaan shaqooyinkan oo ay dad ku qaban jireen, islamarkaana ay mushahar aada u badan ay ku qaadan jireen.